Dhintay min Axmed Guray ilamaa iyo maanta aan joogno, Itoobiya way ku taamaysay inay baddayada hesho.
Haddaan nahay Awdal, bulshada Awdal dege iyo Salal iyo Gabiley, haba yaraatee ma oggolaan doonno wax Etoobiyaana oo badahayaga iyo berrigaygaba soo joogsan doona.
Se ninkii meeshiisiiba dayacan tahay ay kuwoogii meelahan ka qarafaysanayaan, annaga maya.
Aqoonsi maxay Itoobiya ku siini? Islaanta duqdaa dhaanta maxay hayaan?
Halkani oo ah bartamaha suuqa Boorama waxaa maanta iskugu soo bannaanbaxay kumanaan qof oo reer Boorama ah, kuwaasi oo ka mudaharaadayey heshiiskii ay Somaliland la gashay dalka Itoobiya, kaasi oo lagu kala saxeexday isafgarad u dhexeeya labada dal sidii baddaasi looga kirayn lahaa dalka Itoobiya.
Annagoo ah haweenkii gobolka Awdal, waxaan leenahay dhallinyarada dhammaantood inaan laga dhaadhicinin fikirka ah inuu Muuse intuu duulo uu ka dego Itoobiya uu idhaahdo baddiinnii baan saxeexay. Baddan adeer rag baa u soo dhintay min Axmed Guray ilamaa iyo maanta aan joogno. Itoobiya way ku taamaysay inay baddayada hesho, laakiin ma heli mayso, laakiin heli mayso. Muuse jago uu leeyahay maaha, dhaxaluu helay maaha, meeluu aabbihii uga tegey maaha, Soomaali baa le.
Waxa weeyaan annagu haddaan nahay reer Awdal, bulshada Awdal dege iyo Salal iyo Gabiley, haba yaraatee ma oggolaan doonno wax Etoobiyaana oo badahayaga iyo berrigaygaba soo joogsan doona. Waayo waxaa dhacay dhibaatooyin fara badan. Halkan waxaa lagu leeyahay 1984-kii arday aan waxba galabsan oo iskuulladooda ku jirta ayaa lagu laayey. 1991-kii halkan waa streetka ay meydka hor jiijiirsi, meydka ay kaaraas jiirsineen. Ma soo gali kartaan, mana iman kartaan gobollada.
Anigu waxaan taaganahay maanta gobolka Awdal. Shucuurtaydu waa mid aan la soo koobi karin. Macnihii waxaad mooddaa dareenkaygu dareen aan dareennadii hore ka duwan. Aad baan uga duwanahay. Sababtaan uga duwanahay waxa weeyaan, maadaamaan ahay hooyo muwaadilada u dhalatay gobolka Awdal. Horta madaxda dhaliisheedu waa waxaan meesha ku jirin, laakiin Muuse iyo madaxda maanta taagani xadkeedii waxaad mooddaa inay hore uga soo fadhiisatay. Ma dhicin, horena uma dhicin. Dee waan yaabanahay. Macnaha dawlad la yidhi maanta ka hor waxay iibisay dalkeedii amba xuduudihii meelihii adduunyadaba ugu qaalisanaaya badaha ah. Waa ragga kayrkaa maanta waxay soo ritaan. Dee badahooday u dagaalamaana Kenya kala soo degeen. Annaga maanta ayaan darrada nagu dhacday waxa weeyaan, horuu u sheegay madaxweynaha maanta dalka hayaa in la odhan doono fartaydii eedayay. Wallaahi maanta dareenkayga lama koobi karo maanta, maadaamoon ahay hooyo u dhalatay gobolka Awdal.
Dhalinyarta reer Awdal, gobolka Awdal, Itoobiya ma ogolin. Dalka anagaa difaacayna, ma ogolin Itoobiya.
Annagu haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Awdal, haddaan nahay ummaddii gobolka Awdal, waxaannu leenahay baddayadu marnaba iib ma gasho. Itoobiyaanku marnaba nama soo gali karaan baan leeyahay.
Ka salaamay gobolka Awdal dhammaantood dumarkooga. Waxaan leeyahay xuduudaha la sheegayo iyo xuduud ay leeyihiin, nin walba wuxuu doonayaa meeshiisa inuu ka tago. Annagu meeshan kama guurayno, haddiina la suuliyana ma ka tegayno. Dhallinyartayada, raggayaga dhammaantoodba waxaanu ku bogaadinaynaa halkani inayna ahayn dhul Etoobiyaan ayna ahayn. Haddii tusaale waxa noogu mudan Awbarre Lafa Ciise ayaa noogu mudan. Ilaa iminka dadku ay marayaan haddii Awbarre dhuga hagaajin lahaa iyo Lafa Ciise hagaajin lahaa oo odhan lahayn. Se ninkii meeshiisiiba dayacan tahay ay kuwoogii meelahan ka qarafaysanayaan, annaga maya, dil baan ka xignaa. Waxaana ka naqan kilishanna ma noqon rano. Waxaan nahay gobolka Awdal baanu nahay, waananu difaacanaynaa dhalkayaga.
Reer Booramow, waxaa la iibinayaa waa dhulkiinnii, hantidiinnii, maalkiinnii, carruurteenna mustaqbalka ee soo socota ee iminka dhalan doonta. Waxaad arki doontaan iyagoo ina yaroo xabashi dhegada kaga taagan yahay. Isku dhalina xataa intuu xabashimanayo, ha isku dhalina intuu.
Aqoonsi maxay Itoobiya ku siini? Islaanta duqdaa dhaanta maxay hayaan? Malaxwaxwa dib u aqoonsi ku siin muxuu ku siinayaa? Annagaa dhaanna, annagaa doolar haysana, biyaha iyagaa doolara, kalluunka iyagaa doolara, qudraddayadaa doolara. Annagu Itoobiya aqoonsigeega ma rabno, ma rabno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.